Maama, soo dhawow. Marka hore noogu bilow magacaada.
Calisey Xamuud Cadow baa la yidhaah.
Waaya, maama Calisey, maanta halkan waxaa naloo sheegay in wiilkaada lagu dila.
Haa.
Naga sii faahfaahin, naga sii balse wax u dhaceen.
Gaarkayga waa dhaanshay.
Haye.
Haddou dhaanshay waa soo fulay.
Waa gartay.
Ratigii haddou furay aa la weeraray.
Waa gartay.
Gurigiisaa lagu dilay, biyahow cabaaye ow shubtay, intou cabinaa la dilay.
Waa gartay. Marka dadkii dilay, marka intaanay dilin ka hor asagu muxuu qabanaya meesha, muxuu qabanaya?
Ratiyowba soo fulshay, biyowba soo fulshay.
Waa gartay.
Aa, biyihii ou soo fulshay intou cabinaa shubahayaa la dilay.
Marka colaadda hore ma ugu jirta meeshaan, ma colaadda?
Colaadda eseley jirta.
Haye.
Aa.
Xaggee ka imaadeena la yidhi marka nimanka dilka geystay?
Nimankan dilka geysta waa kuwaan deriskayna waayo, Xasan Gaabaa la yidhaah.
Okay, oo dirisay bay idinla yihiin ba?
Aa.
Waa gartay. Marka haddaa wiilka nooga waranto, maxaa carruur u jooga?
Caruur waa u joogtaa.
Meeqa sana jir waa wiilkaada?
Wiilkayga 40 jir waa.
40 jir waaye.
Aa.
Marka halkaanuu deganaa?
Aa.
Xaasi ilmo waa lahaa?
Waa lahay. Wiilkayga aniga maxaa u waalahay? Ninkii dil waa dili lahay, itaal ma u haya. Aye, waxaan u waalahay tolkoo u yaallaa iyo dowladda. Dalka deegaanka haddii la yahay tolkaa la warsaha, maana aniga maxaan ka galaa, haweenaan ka ehe.
Waa gartay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.